Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa lagu soo qabtay mukhaadaraad kala duwan, mukhaadaraadkaasoo ka kooban xashiishad iyo khamri. Waxaana mukhaadaraadkan lasoo qabtay xilligii uu ahaa taliyaha qeybta gobolka Nugaal ahna taliyaha madaxtooyada Puntland Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Waxaana madasha lagu gubayey mukhaadaraadkan goobjoog ahaa taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal ahna taliyaha madaxtooyada Puntland Cabdiqaadir Jaamac Dirir, xeraaliyaha gobolka Nugaal iyo taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Nugaal Cismaan Maxamuud. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay taliyihii hore qeybta gobolka Nugaal ahna taliyaha madaxtooyada Puntland Cabdiqaadir Jaamac Dirir.
Waxaa lagu belaynayo ama lagu dhibaataynayana waa caruurta iyo gabdhihii yaryarka ahaa iyo wiilashii yaryarka ahaa. Dad iyagu xumaaday baa raba inay sii fasahaadiyaan. Fasahaadka haddii aan ciidamada iyo aysan la shaqayn, shacabku aysan ciidamada la shaqayn, ciidamadu mar walba ma ogaan karaan ama xogta ma wada heli karaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si ay shaqadu ugu fududaatay ay u hayaan bulshada.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xiray xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal Cismaan Maxamuud.
Waxaan ognahay khamrigu inuu yahay umulfabaaxish, hooyada xumaanta waa khamriga. Khamriga qofku markuu isticmaalana wuxuu geli karaa ama u dhungul yahay inuu galo dembi kasta oo qof bini aadan ay galo, hadday tahay dil, sino, kufsi, dhac, wax walba uu geli karaa oo qof geli karo. Khamrigaa sahla wuxuu fasahadinayaa bulshada. Sidaa daraaddeed ciidanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, shaqadana halkaa ka sii wadaan leenahay. Waxayna muujiyeen runtii dadaal iyo daacadnimo. Way dadaaleen oo dembiilayaashii bay soo qabteen, daacadnimona way sameeyeen, waxay ku soo qabteen bay bulshada hor keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Tanina waa dembiyada aanu la dirirno mid ka mid ah halgankii aanu wadnay oo aan ku soo qaqabanaynay dadka iyo wixii lagu soo qabtayna waa ujeedaan. Insha Allah halgankaas waa wadi doonaa, waanu sii socon doonaa haddii Rabbi idmo. Mana ka daalayno, mana ka seexanayno. Dowladdu waa madaasho tuugga iyo khaa'inka iyo kuwa balwadaha isticmaala intaba. Waxa weeye inta ka hadhay oo firxadka hadda waa soo qabanaynaa haddii Rabbi idmo. Waana ujeedaan 50 iyo 257 dhale inay hadda taal. Intaas waxaa lagu soo qabtay halgan iyo midnimo. Annaguna waa waxa weeye insha Allah hadda laga bilaabana shaqadeeda waa sii la ijbaarayna.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaan, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.